Aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil ilaahayo ma la yidhaahdo badda Berbera laga duqaynaya Falastiiniyiinta ama laga duqaynaya xaram, maxay tahay meesha la yidhaahdo Ama la yidhahdo meesha la Sacuudiga.
Maka iyo Madiina. Subxaan Allah, waa ogoshiin, waa ka dhigaysiin but
Waa in laga duqeeyaa Falastiin. Somaliland aqoonsigeeda haddii la yidhaahdo xataa diinta Buusiindhika ayaa la keenayaa, de waa nimanka shaydaanka caabuday ee Hinduuga. Somaliland baa la keenaya, waa la aqoonsanaya, waa la aqoonsanaya.
Waad salaamintii Soomaalida igu xiran meel kastoo dunida ku joogtaan. Everybody who wanna know more about us, qofka doonaya in wax badanoo naga ogaado annaga, wax badanoo macluumaadka ka mid a qofka doonaya inuu ogaado, ha dhegeysta wiilkan oo kale. Wuxuu ka turjumayaa in badanoo bulshadeeda ka mid a, 90% dadka ka miduu ka turjumaya. Wiilkaani iskama hadlaya, waa sample, tusaale u yahay waxaanu inteeda ugu badan aaminsanay, ilaa man raxima rabbi mooyaane.
Waa dhallinyaradii reer Somaliland, dhallinyaradii 20 jirada, 19 jirada, 18 jirada ilaa iyo wixii ka hooseeya oo hadda qaabkan u hadlaya. Ninkan dhallinyarada ah waa nin ka soo jeeda Somaliland. Waxa ay bahashii la gashay dhanka diinta, oo xitaa kuwa shaydaamada caabuda ayaa idin aqoonsanaya haddiina la dhaho iyagaan raacayna ayuu tahay. Waxaaba kaa hadalkaa ka sii daran in yacni uu ninkan dhallinyarada uu sheegay, hadalkiis waa idinku celin doonaaye, xitaa haddii Kacbada ayaa la duqaynaya la dhaha. Bal heerka arrinkaa ay la gaartay ila arka. Subxaan Allah, muuqaalka ninkan dhallinyarada ah oo arrinkaa ka hadlay ayaa baraha bulshada tan iyo shil haystay. Waa arrin runtii si aad iyo aada looga naxo. Ninkan muuqaaladiisa baraha bulshada ayaa si aad iyo aad looga hadalhaya, oo maxaa yeelay waxa uu u gefay oo runtii xaramkii u gefay oo duqayn ya. Hadalkaa ani ma sheegi karo inuu ka soo fakaday, weliba inay run ka tahay oo dhab ay ka tahay, laakiin arrinkaa waa uu ka soo fakaday, meel xun ayuuna gaaray hadalkii. Waa kuwa dhallinyaradii Somaliland ictiraafkii ay sheegi jireen uu heerkaa la gaaray, halka madaxweyne Cirana la guddoonsiinayo oo uu tegayo qabuurihii raggii dhulkaas xoogga ku haysta Israa'iil, yacni Israa'iil xoogga ay ku haysto xoog ku qabtay, wuu maamuusay, safaarad ka furtay Qudus. Marka kolba haddii reer Somaliland ay dhaheen ha la duqeeyo yacni xaramka, maxaa meesha ku yaala? Marka waxba meesha kuuma yaalaan, waa in halkaa laga cararaa. Balse Cabdaal, soo dhowaada. Arrintu meel fogay gaartay, diintii ay gashay, in yacni waxay gaartay la dhaho xaramka xitaa haddii la duqaynayo we don't care, yacni waxba nagama gelin oo kale. Arrintaasna waa arrin halis ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan diinteena Islaamka runtii gef ku ah, meel ku dhac, Ilaahayna subxaana wa tacaalana uu markaasi inoogu caroon karo. Soo dhowaada, muuqaalkana idin fasixi doonaa weliba qaabka arrinkaa loo hadalhayo. Soo dhowaada, muuqaalka laga garaysiina sheegare la wadaaga asxaabtiina. Saaxibayaal, muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad mahadsantiin. Bal saaxib yaal, yaanan waxba hadalka idinku daalina, muuqaaladan dhowrka ila arka oo aynu wada daawano. Saaxib yaal, dhallinyaradii da'da yareed ee Somaliland oo hadda leh xitaa haddii xaramka la duqeynayo inaga ictiraafkaas ayaa inoo muhiimsan. Dadka aanan diinta haysan ee shayaadiinta caabuda, xitaa haddii ay nala gasho ya, xitaa haddii ay nala gasho waynu gelaynaa. Bal ila arka saaxib yaal muuqaaladan, kadib saaxib la isku soo laaban doonaa.
Aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil ilaahayo ma la yidhaahdo badda Berbera laga duqaynaya Falastiiniyiinta ama laga duqaynaya xaram, maxay tahay meesha la yidhaahdo Ama la yidhahdo meesha la Sacuudiga.
Maka iyo Madiina. Subxaan Allah, waa ogoshiin, waa ka dhigaysiin but
Waa in laga duqeeyaa Falastiin. Somaliland aqoonsigeeda haddii la yidhaahdo xataa diinta Buusiindhika ayaa la keenayaa, de waa nimanka shaydaanka caabuday ee Hinduuga. Somaliland baa la keenaya, waa la aqoonsanaya, waa la aqoonsanaya. Anaga aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil ilaahayo ma la yidhaahdo badda Berbera laga duqaynaya Falastiiniyiinta ama laga duqaynaya xaram, maxay tahay meesha la yidhaahdo Ama la yidhahdo meesha la Sacuudiga.
Maka iyo Madiina. Subxaan Allah, waa ogoshiin, waa ka dhigaysiin but
Waa in laga duqeeyaa Falastiin. Somaliland aqoonsigeeda haddii la yidhaahdo xataa diinta Buusiindhika ayaa la keenayaa, de waa nimanka shaydaanka caabuday.
Waad salaamintii Soomaalida igu xiran meel kastoo dunida ku joogtaan. Everybody who wanna know more about us, qofka doonaya in wax badanoo naga ogaado annaga, Wax badanoo macluumaadka ka mida qofka doonaya inuu ogaado ha dhegeysta wiilkan oo kale. Wuxuu ka turjumayaa in badanoo bulshadeeda ka mid a, 90% dadka ka miduu ka turjumaya wiilkaani. Iskama hadlaya, waa sample, tusaale uu yahay. Waxaanu inteeda ugu badan aaminsanay, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Qudus baad ka hadlaysaana, Xarameynka haddii la idhaahdo bartanaa laga duqeynaya inaanu aqoonsi dhaafsan uu sheegaya u aaminsan yahay. Bal ee inuu aaminsan yahay haddii booliiska loo keeno la idhaha qaata inuu aqoonsi inteeda badani dhaafsanayaan buu ayuu caddaynaya, uu sheegaya. This is not easy, simple. Waxyaabee hore sahalaad u qaateen idinkuyo Falastiin iyo wax laga hadlayo. War inta namoodaysa inuu taagan waanu ka fognay Soomaaliyeed. We are far from where you aad moodaysa inaan joogno, waanu ka fognay wallahi. Ilaahay baanu leenahay, waxbana kama qaban kartaan maanto. Idinkiinibaa 900 oo wax dayaca iyo mushkiladda iyo dhibaatada Somaliland wax keenayba kala silciina iyo idinkiiniba intii isla ogoleyd maanta inay wax ku midowdo ayaa waa shan gobol oo sii kala baxsanay. Maxaa Somaliland maxay kasoo gaari kartaa Somaliland? Mid labaad, madaxda Soomaaliya joogtaa maynay ka duuntay waad umalaysaa kuwa Somaliland jooga? Cero hadduu Yuhuud shalay u sujuudayay, kama Krista shalay u sujuudayay. Xasan Sheekh waa la mid, waa isku diin. Lacnatullaahi calayhim. Madaxda Soomaaliyeed waa malcuunisay u dhanyihin meesh kastay joogaan, waa asxaabu sijiil, waa 99% waa lacnad qabayaasha weyaan. Ilaahay ka go'ay dadkana Ilaahay ka fogeeyey. Annaguna waabanu ka sixunoo maca shacbi baanu ku taageersanayba. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii juthadiisa, miidkiisa haddii la idhaahdo, yani qalfoofkiisa haddii la idhahdo maanta waa lala baxaya, aqoonsi waa laidku bedelaya, mala baxnaa? We don't care about wallahi bileya tule. Dadkayga intooda ugu badan waa sidaa, laannahu caydiisaba kama digixoona, kamana daqano, mana mudaharaadno. Nabiyullaahi Maxamed intaasoo jeerba calayhi salaatu wasalaam, kii dadka ugu sharaf badnaa ee qiimuhu leeyahay aynu ognahay, intaasoo jeer bay bahal wax kusoo qoreen. Inaanaan dad ahayn ba idiin sheegayaa. Dadka Ilaahay iga beeray, dirax cuntana layga beeray, inaanay dad ahayn baan ku sheegaya. Weligeed yaa loo Hargeyso nebiga looga dhiidhiyey ama looga damqaday ama looga mudaharaaday calayhi salaatu wasalaam? Ma arag. Intii jeeree la caayay Muqdisho, Ilaahay baa runta jecel, waan arkay iyadoo qarax intuu shalay oo kale ka dhacay, maanta oo kalena Nabiyullaahi Maxamed laga difaaciyo Muqdisho waan ku arkay, saxaafadan ka arkay. Laakiin weligaa Hargeysa tiyo nebiga looga doodayo, ma culimada masaajidka hasha mise in inta shacab isku soo baxaan Nabiyullahi Maxamed u damqadaan? Taasi waxay caddayn u tahay inay dadkaygu dadka marka horeba caqiidadii iimaanku dad ku yaryahay iyo doorwagaashii kufriga wacda la yaal tiibaa runa inay dad diintaba afkun ka haysta yihiin ba ii caddaatay, tiiba caddaatay, ilaa man raxima rabbi mooyaane, in yar mooyaane. Dadkayga intooda badan waa dad fogaaday. Soomaaliyey, idinku meel dhow baad ka eegaysaan. Booliiska inay ku doorsan lahayn bay dhalinyartay sheegaysaa. Waa sample, wuxuu ka turjumayaa dadkayga 90% inay aqoonsiga wax kasta siisanayaan, inaanay dan ka lahayn diintan iyo waxaad ka hadlayso, inaanay waxaan iyagu keergaraynin buu sheegayaa. Furqaan wuu iskaga tago, Towraad buu dadkaygu qaatay. Saaxiibayaal, bye bye Soomaaliyey.
Anaga aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil ilaahayo ma la yidhaahdo badda Berbera laga duqaynaya Falastiiniyiinta ama laga duqaynaya xaram, maxay tahay meesha la yidhaahdo Ama la yidhahdo meesha la Sacuudiga.
Maka iyo Madiina. Subxaan Allah, waa ogoshiin, waa ka dhigaysiin
Waa in laga duqeeyaa Falastiin. Somaliland aqoonsigeeda haddii la yidhaahdo xataa diinta buusiindhika ayaa la keenayaa, de waa nimanka shaydaanka caabuday ee Hinduuga. Somaliland baa la keenaya, waa la aqoonsanaya, waa la aqoonsanaya.
Waxaan maqli jiray geel uu waayeelkiisii durduri aarankiisii xaggee buu joogaa baan maqli jiray. Waa kuwa dhallinyaradii reer Somaliland, 20 jiradii, 30 jiradii sidaa u hadlaaya. Waayeeladiina waa kuwan hadiyadda la guddoonsiinaya. Bahalkaasi Ciro la siinaya ma taqaaniin horta? Bahalkaasi waxaa la yidhahdaa Friend of Zion Award baa la yidhahdaa. Qofka ay ku weyn tahay diinta sahyuuniyadda unbaa la siiyaa, cid kale lama siiyo. Waxaa la siiyaa oo keliya dadka sida dhabta u jecel dadka Yuhuudda ama Jewishka, dadka aadka u jecel ama afkaartooda bumbuuniya bisaa la siiyaa, cid kale lama siiyo. Adiguba maanta haddaad tagto xataa cid ku siinaysa ma jirto. Laakiin qofka ay Yuhuudda ka dhex aragto in ay yacni inuu jacayl badan u qabo ama afkaartooda bumbuuniyo bisaa la siiyaa. Marka waad dareemaysaan jacaylka ee ninkaasi marka Ciro uu Yuhuudda u qabo, waad dareemaysaan. Bahalkaasi qof kasta lama siiyo, dadka caadiga lama siiyo, cid kale lama siiyo. Adduunka dad yaroo kooban baa la siiyaa. Runtaa idiin sheegay aniga. Dhallinyaradii waa kuwaa sidaa u hadlaaya, waayeeladina waa kuwaan waxa weeye ii sheeg ee awardka ee saaxiibtinimada la guddoonsiinaya.
Iyo yuhuud jacaylka la guddoonsiinaya. Dadkaasaan rabnaa marka annagu inaan diin kula naqaashoonno oo aan dhahno war halkaas wax idinkama jiraan, soo noqdo. Ma dadkaasaa si caadi wax looga sheegi karaa oo af Soomaaliya wax lagu fahansiin karaa? Maxamed Siyaad Barre ummaddan waagii uu diyaaradaha la dhacaayay waxaanu ka baqaayay iyo wax kale oo badan oo ka daran buu ka baqaayay. Dowladda Xasan Sheekh waxaan ka codsanayaa ummaddaani waxa weeye ii sheeg 30 sanaa si caadi ah loola hadlaayay ummaddan. Anigu waxaan qabaa marka gacan bira wax looga sheego. Runtii anigu wax kalama qabo, sababto waxa waaye haddeer khalaas weeye, bahashii waa alamtara waa soo dhaaftay hadda, alamtara waa soo dhaaftay bahashi, meel kale hadda meel halis ay ka booday aad iyo aad wahida salaam.
Waxaad ka warantaa shacbigii iyo maqaaxiyihii iyo dadku maxay lahaayeen?
Warniyo shacbigii sirdoon baa loo wada samaysto, kii Facebook wax ku qora iyo kii meel ka hadla maqaaxii bay fadhiyaan imaka caawa suuqooda yaabisi.
Oy leeyihiin qofka Israa'iil ka hadla waa lala boodaya.
Labadii qof ee wada sheekaysta caawa suuqoosa maqaaxii dadku wada sheegsanaayeen.
Marka waxay leeyihiin qofkii Israa'iil baafku kaga dhacdo waa xadhig.
Waa xadhig amba dee Baytulmaqdis ka sheekeeya yidhaahda islaamka le.
Oo miyaan Ilaahay taa Qur-aanka ku odhan aayadda maad akhridid oo tiraahid haddaad aayadda akhrido miyaa lagu xidhaya oo tiraahdo subxaana aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim?
Qaadidba bac buu qaadayaa. Dadkii aad la soo hadal qaadaysa haddaad islaa kala sheekayso arrinka, dadkiiba bac bay qaadsayin.
Aayaddaa haddaa Facebooka ku wada duubtaan, maxkamadda Hargeysa lagugu xukumaya, la odhanaya aayaddaasuu hebel akhriyo, wax kala ha samaynina. Anaa idiin sheegaya mudaharaad salmiya.
Laguma odhanayo.
Qof walba waxaad duubaysaa aayadda nambarkeeda Qur-aanka halkaa kusoo qora, Israel ku taallaa. Waxaa la yidhahdaa subxaana aladii, xumaan waxaa ka nasahan Rabbiga.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم.
Alxaq, Allahu akbar. Marka aayaddaasaa ku mudaharaadaysaa.
إن شاء الله.
Aayaddaas qof walba xafidayaa, fiideo baad ku duubaysaa, waad iska seexanaysaa. Waxaad leedahay subxaana aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu alcaliim. Xumaan waxaa ka nasahan rabbigii rasuulkiisa ka dheemiyey inta u dhaxaysa masaajidka labada qiblatayn ee Qudus iyo Maka ee Ilaahay hareerihiisa uu barakeeyey. Intaa haddii laydinku xidho maxkamadda Hargeysa taga, waxaad tiraa aayad baan akhriyo, waan subcinayay.
Orm qaar baa ku odhanaya haddaad diinta kale hadashid cirad ka soo horjeedaayo, habar walbaata mucaarad baata. Qaar baa waxaa caawa ka sheekeeya qaar lahaa.
Marka habartii diintu halkay iska soo gashaa, ama habar Garxajis noqo ama habar Yuhuudeed noqo ama habar kale noqo, oo habartii diintu halkay iska soo galaan? Meesha diin laan baa ka dhacday oo la iscadaabayabe. Meedaha habartii Soomaali dhexdeeday ahayd, habartu Soomaali dhexdeeday ahayde.
Wallahi
Iminka cadaab cadaab baa lama dhigo iyo gaalgaalnimo. Maxaa habar habartu dhexdeena ahayd oo darajaa baynu lahayn markaynu habar habartiisu eryanayni. Iminka soo nagan Ilaahay habar habartu qiimay lahayd.
Imaka dhalinyarta wallahi Liibaanow Muqdisho wada cararayaan wixii dee Ilaahay ka baqaya islahaan nacdal
Haajira, haajira, haaji Allah ma yaallo waliya billahi ka tacarurteena waan ka saaranaya. Haajira, ka haajira meesha waa diin daro. Ilaahay idinka aqbali maayo. CID baa layga yeedhayay iyo xuraan baa la soo diray. Waar yaaca, war dalka ka haajira, carruurta ka rarta, xaaraan yay miyaa waalantii?
Anu Koodbuur ban degano, ninka Koodbuur ban degano, ninka ugu dara waa ninka Lixda leedhaa maaragtay.
Haye, waxaad iga warantaa dadku 10kii qof ee meel fadhiya imisaa taageersan?
10kii qof ee meel fadhiya lix baa taageersan.
Afarna Ilaahay bay ka yaabayaan.
Afarna Ilahay ka baqayaan. Afartaasina hadday hadlaan waxay ka baqayaan maxuuraan baa maa lagu xidhi, aqoonsu ka soo horjeesaday, te Ilahay kama baqayaanba.
Marka waxaa lagu leeyahay haddaad Qudus iyo masaajidka Qudus ba soo hadal qaato waa xadhig.
Waa xadhig bay ku leeyihin.
Waaba diin darra caadiya.
Anu Koodbuur maqaayadihii iyo suuq hoose ninka ugu dara waa ninka la idhaa Lixle Koodbuur. Cid ninkaasa haysta qaar buu soo dirsaday xuuraana intaa meheradaha shaah laga cabeeyey Koodbuura.
Markaasuu qofkii Israa'iil yidhahdaba ila soo booda.
Ila soo socodsiiya, waana dad caadiyo shiciba kamishankiisa shaahay kula cabayaan dadkii. Saasay imaka caawa qof aan la sheekaysta marka waa suuq iska yidba.
Alcadaala soo ma daawanaya?
Way daawanayaan Cadaali live, way daawanayaan.
Bas haddaba halkan daawada, halkan ku nafisa.
Beri Facebook anaa ugu horeeya soo qoray aayadda Qur-aanka ee suuratu Israa.
Waxa ku mudaharaadaysaa un aayadda. Qof walowba suuradaasun akhri, internetka ka hel, xafid, soo dhig. Haddaad xataa suuradda fahmi kari weydo, waxaad tidhahdaa xumaan waxa ka nasahan rabbigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ka dheelmiyey inta u dhaxaysa labada qiblayn ee masaajidka Qudus iyo masjid iyo Kabcada.
Aqsa
Intaasun dhaha. Waayo dee Ilaahay ku caddeeyay, yani waa ilaahuma balaqtu weeye macnaheedu, Ilaahu waan gaadhsiiyey fariintii, waan ka baxay. Markaa ninkii intaa ka gubanaya naarta ku dhacbaa.
Dhalinyartuna wallahi Muqdisho waa in laska wada, Muqdisho la wada tegaya insha Allah. Bisha dambe Muqdisho isla tagba.
Taga, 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 nololima taallo. Meesha lagu leeyahay masaajidka Ilaahay ha ka hadlin oo diin ha ka hadlin oo Qudus ha ka hadlin oo ha hadlin, ka haajira. Meeshaas oo kale waa lagu gaaloobay.
Sheekhina maanta Facebook ugu soo qoray ina Kaariye anuu kuma jiro, kaasi commentka ugu wada daateen.
Waxaa commentka ugu daadanaya Xabashaa dhashay, ma istijoodaan, waa calmaaniyiin. Dagaaladii 94-kii bay dhasheen, markii Siyaad Barre Etoobiya loo qaxay bay dhasheen. Tigray baa dhalay, Amxaar baa dhalay, Oromaa dhashay, Tigray baa dhalay. Intaad marayka seegtiya ilma saalifiin weeye.
Qaar baa ka odhanaya Liibaan Cir wuxuu doonaya jaanis ugu soo noqdo, may diintu ugu soo noqonaya masaajidka Ilaahay markuu siiyey Yuhuud buu kusoo noqonaya, teeramka dambe inuu soo noqon doonaya bay kuleeyihin, saasuu kusoo noqonaya qaarkood.
Ilaahay darajo ma siiyo nin Ilaahay la dagaalamay.
Ah, Liibaan og salaam baan kuusoo ducaynaya, adna Ilaahay khayra ku siiyo walaal.
Way xayaa kala geedi baa.
Madaxweyne, ictiraaf jahanimo u geli mayno oo cadaab ku mutaysan mayno oo aakhiradeeda ku seegi mayno oo diinteeda uga bixi mayno, sida uu wasiirkaaga arrimaha dibadda ay ku garab fadhiyaa hore uu noogu sheegay. Isagaa noo sheegay, wasiirkaagaa noo sheegay oo yidhi ictiraaf jahanimo u geli mayno. Waxaanaad maanta waddaa, madaxweyne, waa maxay? Weliba waxaad maanta qiratay inaad Octoobar 2025 aad timid, waana kheyral dastuuri, waa dastuur jabin iyada laftirkeeda. Madaxweyne, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre la shaqaynaysay adiguba hal aayad ah oo ay burisabayo halaagaa maanta 24-ka sanna ay ka soo wareegtay ee Soomaali haystaa halkaasu ka yimid. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barreed ka mid kahayd adigu, weliba wakhtigaasi xil baad ka haysad wakhtigaa dowladdaana. Hal aayad ah oo ay jabisay ayaa halaaga ilaa iminka Soomaali ku socdaa halkaasu ka yimid. Madaxweyne, waxaan hadduu wax wanaagsan yahay ood waddo oo diinteenna ay ogoshahay, maxaa dadka Hargeysa loogu xidhxidhayaa? Maxaa qofkii hadlaba askarta loogu dirayaa? Maxaa ummadda loo ugaarsanaya? Madaxweyne, maxay tahay sababta ummaddii loo ugaarhsanayaa ee har iyo habeen loo eryanayaa ee dadkii looga hadhi laaya? Maxay tahay hadday waxaan wax wanaagsan yihiin la wadaa? Waa baadil, waa baadil, waa diin la'aan, waa diin la'aan. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay inta yar Ilaahay kuwaha naga dhigay, inta yar xaqa sheegaysa. Ilaahay baanu ka magan galnay. Ictiraafkana sidaa wasiirkaaga ku garab fadhiyaa uu hore u sheegay, jahanimo u geli mayno. Isaga wax iminka dooriye garan maayo, isna Ilaahay ha soo hadeeyo. Laakiin madaxweyne, taariikhaha isbedelaya oo dhani, islaamnimada kufriga waxa ka yimaada oo dhani, tan ciqaab weyn buu Ilaahay ifka ku maraya, dadka aakhirana way sugtaa. Geedka aad beeratana waa kii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay ku meeraysan doonaan jahanaba ku meeraysa. Adiguna waan ku leenahay, madaxweyne, waxaad waddaa hadduu wax wanaagsan yahay, ummadda Hargeysa laguma ugaarsadeen. Shacabkana waxaan leeyahay waa ictiraaf, waa ictiraaf. Qofka ka hadla ee waar Ilaahay ka yaabayd idhaahdaa, afka ha kaga boodinaya, shaydaanka iska naaro. Oo sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee hadda la socdaaba uu inoo sheegay, jahanimo u geli mayno. Ilaahay baynu ka magan galnay. Ictiraaf inaga maqanna muu jirin, xorriyad baynu haysanay, ummadda waynu la ganacsanaynay. Albaabkani waa kii inoogu dambeeyey buu noqonayaa. Meel dambe inoo noolaanaysaa ma jirto. Meel ku sii qorta maanta, anigoo iminka waddan gaalaad dhex taagan oo idinkala hadlaya ayaa haddana diinteyda u madax bannaan oo aan diinteyda aan lagu wax hadal aanu kaga jirin. Maxaa sababay in Hargeysa qofkii xaqa sheega lagu xidhayo? War Ilaahay ka yaaba laysku xidhayo, maxaa sababay? Maxaa sababee keenay? Haddii waxaan wax wanaagsan yihin, maxaa keenay? Idinkulama soconnaanu leenahay, idinkuma taageersanin baanu leenahay. Qaar baa
Ummadda Islaamka waxaan leenahay, gaal baa siidhi nala cararay biib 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 oon qof Islaama oo Isaaqa oo Soomaaliya aanu moodnay. Bal marka ugu horeysa Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruun aan dhegaysanno wuxuu qadiyadan ka qabo.
Yaa sahyuuniya markaynu idhaahno, waxa sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuud la siiyo oo dowla qowm.
Waxyaalihii ugu badnaayee markaan yaraa aan maqlay waxay ahayd Madaxweyne Siyaad Barre la naxariistii jannaha ka waraabiye diinta ama Qur-aanku wax ka sheegay bay idhaahdeen odayaashii waxaweye waxaa ka sheekayn jiray. Laakiin Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruun oo looga baran been, taa beddelkeedu wuxuu sheegay inuu gaalada necbaa Siyaad Barre, isla markaana uu dalka iyo dadka iyo diintaba uu doonayay inuu horumarsiiyo oo wax u qabto, sida halka idinka muuqata.
Laakiin in Soomaali weyn la raadiyo, dee dagaallaa buu u galay, waa u halgamay, Soomaali weyn buu raadacaynayey. Waxbarasho iyo cilmi in kor loo qaado, af Soomaaliguu qoray, jaamacaduu furay, iskuulluu badiyey, cahdigiisii wax badan buu ka geystay oo horumar buu raadinayey in la xoroobo. Isagu wuxuu arkay reer galbeedka iyo kuwa in laga xoroobo, shuuciyadda lala xidho.
Annagu waxaan nahay 6dii milyan ee odaygaa dhukuran oo afkooda ku hadlayey ee uu shalay tole qoladaa nacdala lagu suuroonayey. Afkayga kuma hadli karo. Ummad Islaam baanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay, isirkayga iyo sinjigayguna waa Soomaali, Islaam baanan nahay annagu.
Arrintan ku saabsan qof muslimi ma booqan karaa xabaalaha gaalada, culimada islaamku waxay u badan yihiin, Shaaficiyadu ay ka mid yihiin, qofka muslimka waa u bannaan tahay inuu booqdo xabaalaha gaalada. Waxaana u daliila Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay weydiistay laba arrimood: inuu hooyadii dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo iyo inuu qabrigeeda booqdo. Tii dembi dhaafka waa laga diiday, laakiin Ilaahay wuxuu u fasaxay, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuu qabrigeedii booqdo. Asalkuna waxa weeye nebigu wuxuu sameeyo ee arrimaha diinta ku saabsan in dadka muslimiinta ahina ay kaga dayan karaan. Laakiin waxa isweydiin leh, qofka muslimka ee xabaalaha gaalada muxuu u booqanaya? Wuxuu u booqan karaa un lilictibaari faqat, inuu ku soo cibro qaato oo gaalnimadaasi ay ku dhinteen Ilaahay uu ka magan galo, asbaabaheedana uu ka fogaado. Ma salaami karo sida dadka muslimiinta qubuurahooda markuu booqdo u salaamayo, umana ducayn karo qofka muslimka ahi qof gaalnimo ku dhintay. Mana samayn karo oo xabaalahooda dushooda kuma samayn karo iyo meel kala toona waxay ka dhex muuqato tacdiimun lahum, weyneyn uu weyneynayo, sida ubaxyada la dhigayo iyo aamuska loo aamusayo iyo in gacmaha tusaale ahaan laabta la saaro iyo waxyaabaha lamidkaa, qowl iyo ficil kaste oo gaaladaa dhimatay ee meesha ku aasan lagu weyneynayo qofka muslimkaahi ma samayn karo. Waxaa qura xabaalahooda u booqan karaana waa lilictibaar, waa inuu ku cibro qaato. Waxaa iyaduna jirta oon baraarujinayaa in dadka qaarkood ay isku khaldaan masalada ku saabsan ziyaaratu maqaabir alkufaar, booqashada xabaalaha gaalada ee loo booqanayo in lagu cibro qaato, saasi aynu sheegnay, iyo arrinta ku saabsan in laga qayb galo xus ay gaaladu u samaynayaan kuwoodii dhintay oo ay ku weyneynayaan oo weliba ciid ay ka dhigteen sanad walba soo noqnoqonaysa. Labadaa masalo waa laba masalo kala duwan, in la isku khaldaana ma banaana. Qofka muslimka ay kama qayb geli karo xusaska diiniga ah ama caado iyo dhaqan gaalada u ah. Inaanu ka qayb gelin waxay ka mid tahay albaraa'atu min alkufaar, ka beri noqoshada gaalada. Ilahay uhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatu fi Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim ina bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Hadduu qofka muslimka ay kala qayb galo xusaskooda diineed ama kuwa dhaqan iyaga u gaara ku salaysan, qof isu ekaysiiyey buu noqonayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qolo isu ekaysiiya waxa uu uga ekaadee uu ku waafaqay iyaga ayuu kala xukum yahay. Hadduu waxaasi gaalnimo yahayna waa ku gaaloobayaa, hadduu bidco yahayna qof bidco sameeyey buu noqonaya, hadduu macsiyo iyo fisqi yahayna qof dembaabay oo shay macsiyo Ilaahay u diiday sameeyey ayuu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wanaagsan ee kitaabkiisa uu ku ammaanay sifaadkooda wuxuu ku daray meelaha lagu hayo waxyaabaha khaldane sharciga Ilaahay khilaafsan in aanay ka qayb gelin, xataa hadday soo maraan inaanay waxba ku darsanee hore ay u dhaafaan. Wa idaa maruu billagwi maruu kiraama. Waxaana u daliishan jireen culimada horraysiyo dambaysaba aayaddaas, ciidaha gaalada iyo xusaskooda dadka muslimiintaha inaanay ka qayb gelin. Waana arrinay culamaau lislaam isku waafaqsan yihiin inaanay bannaanayn.
Masiiboo dhan ayaa idinku soo socota, masiiboo dhan. Maanta waxaa la arkay already gaajada ka bilaabatay Somaliland.
Farxad baa iska ooli jirtay Somaliland, fanka iska farxad, nabad. Maanta caruurihii baa already la bilaabay in la xado. Bahalo nool nool oon la garanayn meelay ka yimaadeen baa bilaabay inay soo galaan baa lagu leeyahay dhulkii. Baqdin baa xagga Rabbi dadkii kaga dhacday. Maya ma idinkaa odhan karaa? Xataa maya ma odhan kartaan. Maalinta aad tidhahdaan maya, maalin walba reer cusub iyo qabiil cusub iyo qolo cusub baa laydinku soo kicinaya. Saasaa laydin gelgelayaa, because that's dadka ay yihiin, sidaa inay wax u gilgilaan. Weligoodba meel ay tageen oo aanay gilgilin oo aanay dab qabadsiin oo aanay khaniisnimo ka iibin oo aanay caruurta fidnayn oo aanay fidno geynin lama arag. Ilaahay baaba Qur-aankiisa inoogu sheegay. Beeraha sumeeya, masiibo oo dhan dhiga, si aad weligood iyaga sidaa ugu dhegsanaataan oo tidhaahdaan okay, iyo marba ay idiin soo didsadaan. Maalin allaale maalinta aad istidhaahdaan oo aad wax fahantaan yaa ee waagu idiin beriyo, maalintaasa xabad xabad la idiin ugaadhsanaya. You are so screwed. Waxay samaynayaan, xataa waxay u dhacayaan, iska caytamade, naflacaari baa tiini. Xataa waxay u dhacayaan guuli kaa dheer Somaliland, guul ku te guuli meella kuma soo marin. And they're so desperate, yeah, desperate. Waxay samaynayaan, waxay u dhacayaan Yuhuuddii oo dhan bay follow garaynayaan caanka ahayd, weliba siyaasiyiintii. Waxay u qorayaan, mataqaanaa, waxaan arkay maalin dhawada wasiirkoodii arrimaha dibadda oo jooga waddan kale, kowdhe Argentina maaqan meeluu joogay, calankii Somaliland bay ku wada taxeen meeshii. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Calankii Somaliland bay ku wada taxeen. Maxay soo qorayaan? "You're a legend, you're a legend, legend, legend." Maalin dhowbay awalba iyagoon idin dhabcaayo hoosta idinkaga qoslayay, maalin dhowbay ciil uga baxaysaa. Markaasay odhanayaan waxaan isku dhadhajiskoodii baa nagu batay, aad bay isku kaaya dhadhajinayaan. We should yaa drones yareeroo halkaa jiqilkeeda ka wada galay idiin soo dirayaan. Wakay waan idin soo qaqabanayaa. Haddaana dooda ka qayb qaadanaynin, ha soo qabsan iminkaba, okay? Haddeer ba iska tag doodda haddaanad ka qayb qaadanaynin. Dooddu maanta waxay ku saabsan tahay odaygaa liiqliiqato ee Smotrich, ninkii adduunka ugu cunsurisanaa isku soo sawiray. Iska badaa prime ministerkii oo wanted ah, ninkanina he's also wanted by the International Criminal Court. Ya adduunka 200 oo wadan weeye, 200 oo wadan bay isku direen, reerka isku direen. Haddeer Maraykan baa haddeerta waad aragteen Iiraan guusha ay gaadhay iyo sida ay reerkii ugu durdurisay iyo fourth center, the fourth most powerful nation in the world inay noqotay, because dignity bay ku gaadheen halkaa. Iyaguna maxay yidhahdeen kuwii reer Somaliland? "We're here to mid sirdoonka isku sheegaya, how are you gonna work with Israel?" "We're planning to spy on we're planning to share intelligence buu ka wadaa, intelligent with we are trying to cooperation, cooperate buu ka wadaa. Kowdhe kowdhe.